Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay ku dhowaad 10,000 oo askari oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan doorashooyinka la filayo in maalinta berri ah ay ka dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka ciidanka Sarreeyo Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa xarunta gaadiidka booliska kula hadlay askar iyo saraakiil loo diyaariyey goobaha la filayo in maalinta berri ah ay ka dhacaan doorashooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa kula dardaarmay inay la yimaadaan dadaal iyo adkaysi ay qayb uga noqon doonaan taariikhda ay Soomaaliya qorayso dhowr iyo 50 sano kadib.
Waxaa la rabaa xibin kasta shaqada loo dirayo inuu u adkaysto duruufaha, inuu u adkaysto dadka, qorraxda, soo jeedka. Hadday dhacda ifan inuu raashinku ka soo daha, inuu adkaysi u muujiyo, bacdamaa ay Soomaaliya taariikh qorayso. 69, 7, 60 sano ku dhowaad ayaa doorashadii ka soo wareegtay. Waad garan kartaan, 60 sano kadib, ku dhowaad 60 sano kadib ayay doorasho dhacaysaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Ismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo loo baahan yahay in ciidanka booliiska ay muujiyaan kaalintooda, islamarkaana u fududeeyaan bulshada in ay si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan maalinta berri ah hadduu Alla idmo.
Qof kasta oo ciidanka boliiska ah, hadduu yahay askari, hadduu yahay sargaal, hadduu yahay gabar, hadduu yahay wiil, dhammaanteen amniga doorashadaasaan ka shaqayn doonaa. Wax kale oo maalintaas aan ka shaqayn doono lama arko haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay ciidanka loo diyaariyey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda, wuxuuna uga digay xadgudub iyo dembi oo ciddii geysataa ay ciqaab la kulmi doonto, halka dhanka kalena ay jiri doonto abaalmarin iyo dallacsiin lagu mutaysan doono hadba shaqada wanaagsan ee ay ciidanku ka qabtaan doorashooyinka.
Waa la isku darajeyn doonaa, sidaasa lamid ah waa la iskula xisaabtami doonaa, darajooyinkaa la iska xuyuubin doonaa, ciddii dembi geysata maxkamadna waa la geyn doonaa. Howl yar ma ahan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan intiinan halkan taagan oo doorashada ka qaybga amnigeeda sugi doonta, hooshaasaa idin haysataa, waa inaa u diyaar garowdaan marka, waana fulin doontaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maalinta berri ah oo 25-ka bisha ku beegan waxaa loo madalsan yahay in ay magaalada Muqdisho ka dhacaan doorashooyin dadweyne dhowr iyo 50 sano kadib, waxayna ciidanka booliisku qayb ka noqon doonaan taariikhda ay Soomaaliya qorayso maalintaas.